Puntland ayaa saacadihii ugu dambeysay qaaday tillaabooyin culculus oo la xiriira ajaanibta ku sugan Puntland. Waxaa la mamnuucay in wax ajaanib ay soo gasho gudaha Puntland, inay ka shaqaystaan, inay ka dhex tuugsadaan, in markaasi ay ka dhex shaqaystaan, in guri laga kireeyo iyo arrimo kale oo fara badan. Waa muuqaalkii ugu xasaasisanaa. Soo dhowaada, muuqaalkan la garaya, channelkana subscribe saara, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee go'aanada culculus ee Puntland ka soo baxay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconhaya buraha gobolka Bari, Daacish iyo Puntland iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saar si aan 100,000 u gaarno. 6,000 oo keliya ayaa nooga dhiman. Waad fududahay inaad na gaarsiisaan. Taariikhdu waa 26-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025, maalintuna waa Axad. Haddii aan ku bilaabo qoraal ka soo baxay Puntland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha ajaanibta ee Puntland. Qoraal ka soo baxay ajaanibta oo ka koobnaa ilaa shan qodob ayaa qodobka koowaad waxaa lagu yidhi: Puntland iyada oo ka duulaysa taariikhaha waa khataraha amni ee jira ama khataraha amni ee xilli walba dhici kara, waxaa reeban ama la joojiyey bay leedahay in ajaanibtu ay Puntland kusoo gasho sifa aan sharci ahayn. Sidaas leedahay Puntland, oo ma jiri doonto wax ajaanibo oo iska soo geli doona Puntland oo xaduudaha ka soo gelaya oo gudaha isaga noolaanhaya iyagoo aan sharci haysan, iyagoo aan ogolaansho haysan, iyagoo aan raalli laga ahayn. Marka dadkan tahriibka ee Carabaha iyo ka imaanaya iyo sidoo kale Ethiopia. Marka qoraalkaas waxaa lagu leeyahay ma jiri doonaan Ethiopian ama dad kaloo ajaanib ah, waxay doonaanba ha ahaadeene, ee sifa aan sharci ahayn kusoo gelaya Puntland waa la joojiyey Puntland leedahay. Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi waxaa la mamnuucay dhammaanba tuugsiga waraaqaha lambaradu ay ku qoran yihiin in lala istaago goobaha dadweynaha sida masaajidada, wadooyinka iyo goobaha ganacsiga hortooda. Waxaa loola jeedaa dadka inta badan tuugsada lambare ayay warqad kusoo qortaan ay dadka tusaan, maadaama aysan afkii iyo luuqadii af Soomaaliga aysan aqoon, si lacago loogu diro. Dadkaasi sanadihii ugu dambeeyey tirabeel bay noqdeen, aad iyo aad bay u bateen, meel walba ayagaa haystay, meel walbana ayagaa joogay, aad bay usoo badanayeen. Marka Puntland waxay leedahay dadka noocaasa kama yeeli doono mar dambe inay gudaha Puntland ku dhex tuugsadaan iyagoo warqada wata ee masaajidada, goobaha ganacsiga iyo goobaha lagu badan yahayba ay dadka hor istaagaan. Ciddii lagu arkana tilaaba laga qaadaya bay Puntland ay leedahay. Qodobka saddexaadna waxaa lagu yidhi waxaa la mamnuucay in shirkadaha isgaarsiinta, qoraalkan ama qodobkan wuxuu ku socdaa dhammaanba shirkadaha isgaarsiinta sida Golis, Somtel, Amtel iyo shirkadaha kale isgaarsiinta ee Puntland. Waxaana la yidhi waxaa la mamnuucay in shirkadaha isgaarsiintu ay telefoon u furaan ama lambar kaar ay u furaan ajaanib aan haysan aqoonsi rasmi ah baa la yidhi iyo damiin la yaqaano. Waxaa la farayaa shirkadaha isgaarsiinta inay si degdega u xiraan akoonnada iyo lambarada lagu tuugsado si ee hadda shaqeeya. Qodobkan waxay Puntland ku leedahay waa la joojiyey in qof ajaaniba lambar loo furo ama kaar loo furo ama teleefon loo lambar kaar loo furo. Shirkadaha isgaarsiintana waa looga digayaa. Waxaaba laga doonaya shirkadaha isgaarsiinta kuwii horey loo furay in la xira ayaa ma rabnaabay tiri, oo qof walba oo tuugsada lambarkiisa shirkadaha isgaarsiintu waa inay deg deg u xirtaa hadda. Qodobka afraadna waxaa lagu yidhi laga bilaabo 25-ka bisha oo shalay ahayd, qof aan sharci ku joogin Puntland oo ajaanib ah guri lagama kirayn karo, lambarna looma furi karo, lamana shaqaalaysiin karo. Qofka ajaanibka ee Puntland soo gala ee aan sharciga haysan, Carab iyo cajab kuu doonaba ha ka soo jeedee, lambar looma furi karo, lashan kaar isgaarsiin looma furi karo, gurina lagama kirayn karo, shaqana lama siin karo oo lama shaqaalaysiin karo. Inta badan xaafadahana way ka shaqeeyaan, goobaha meheradahana way ka shaqeeyaan cuntada, marka lagama shaqaalaysiin karo. Marka waa la sii waday oo qodobka afraad waxaa, qodobka shanaadna waxaa lagu yidhi, qodobkaas haddii aan sii wado, waxaa la yidhi qofkii marka shaqaalaysiiya, kaar u furo, guri ka kireeya, intaas qofkii sameeya mid ka mid ah ama cid kastoo howlahaasi fududayn karta, waxaa loo aqoonsan karaa baa layidhi inay faldambiyeed ay gacanta kula jiraan, dowladduna inay tillaabo ka qaadayso ayaa markaasi jirta. Shan, qodobka shanaad waxaa la mamnuucay baa layidhi ganacsiyada yaryar ee aan sharciyaysnayn ee suuqa lala wareego. Waxaa loola jeedaa wareejiska dadka loo yaqaana ee suubanka, tusbaxyada, catarada, adeegyada galalka, moobeelada, inta cidiya jarta, waxyaaba badan bay wareejiyaan. Marka dadkaas lama ogolaan doono. Waana kuwa ugu badan hadda Ethiopian Carabta Itoobiyaanku ganacsigaas aad bay ugu daateen, weliba Carabtaaba aad ugu badanba, meel walba tusbaxay bay wadan jirhayaan iyo alaabo kale. Marka waxaa leeyahay magaalooyinka hadda kadib waa la mamnuucay ganacsigaas yaryar ee aan markaasi dadkaas. Marka shantaasi qodob Puntland waxay ku sheegtay dhammaantoodba inay oofin doonto. Cid allaale iyo ciddii fulin weyda ama hor istaag ku samaysa ama go'aanka liddi ku noqotana, ayagana waxaa loo aqoonsan doonaa dad markaasi faldamiyeed gacanta kula jiro, oo tillaabo degdeg ah ayay Puntland sheegtay inay ka qaadi doonto. Qodobada Puntland ka soo baxay waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maalintii shalay iyo habeen horeba dad ajaaniba oo qaraxyo wata, qaybtood qaraxyo ay dhulka ku aasayeen lagu qabtay. Sidoo kalena ajaanib fara badan guryahooda qaraxyo laga dhexlay, kuwo kale ay dowladdu ku raad joogto. Tuhunka ajaanibta uu sii badanahayo, ajaanibta iyo Daacishna ay yihiin dee cidda ugu badan ee ajaanibta. Waxaa la sheegaa in boqolkiiba waxaa la sheegaa inay tiro lambar sare ay ka yihiin. Dowladdu ma sheegin lambarka, laakiin lambar sare inay ka yihiin baa la sheegay. Sababtoo waxaa la leeyahay, xog waxaa sheegay boqolaal ajaanib ah oo ka tirsan ururka Daacish inay u dagaalamayaan oo ay buuraha kula dagaalamayaan ciidamada Puntland, kuwaasoo kasoo kala jeeda dalal fara badan oo Carabta ay ku jiraan, dalal kale oo Afrikaan ay ku jirta, Tanzania, Ethiopia, South Africa, Morocco iyo wadamo kale. Marka waxaa la leeyahay xaalku ma sahlan. Ajaanibta faraha badan kidigood markay gudaha soo galayaan hab tahriib iyo hab qaxooti bay kusoo galaan, xeebahay qayb badahay soo maraan, kuwo kalena dhulkay soo maraan. Marka qaybtoodna intay sifo kusoo galaan sharci ama wax dalxiis ama wax kale ku yimaadaan bay isdhiibaan. Marka xaaladdu ma sahlaba Puntland jawgu. Arrinta waxaa sababayna waa intaas in go'aankaasi dowladdu soo saarto. Dadka Puntland si weyn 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 ayaa loo bogaadiyey go'aanka ka soo baxay dowladda. Haddii aan eegno dadka commentiyada ka dhiibtay wasaaradda qoraalka ay soo qortay xalay iyo sida arrintaasi looga falceliyey, dabcan dad kala duwan oo aad u badan baa durba ka soo falceliyey. Nin la yiraahdo Amiir Maxamed wuxuu yidhi: "Shaqadii ugu wanaagsaneed ayay qabatay wasaaraddu, way ku mahadsan tahay. Waa in guryaha qof ajaanibi hadda ku jira sharci haduusan haysan uu ka baxaa." Nin Ayuub Maxamed la yidhaahdana wuxuu yidhi: "Adduunka lama arag qof waddan iska soo gala. Meeshu waddanka xoog lagu ilaaliyo waa immigration," buu yidhi, oo ah buu hay-ad faraha ku haysa qof aan u dhalan waddanka xogtiisa markuu galayo iyo markuu ka baxayaba. Adigoo haysta baasaboor caalamiya lagu yaqaano, haddana wadamada qaarkood checkinkooda dib waad arkaysaa waxa lagu marinayo. Marka tillaabooyinka dadka Puntland si fiican bay uga falceliyeen. Ninka wuxuu yidhi: "Aad iyo aad waan soo dhaweynayaa," biri, "go'aamada ka soo baxay Puntland. Waxaan rajaynayaa," biri, inuu dalka oo dhanna uu ku dhaqmo arrintan oo kale uu sameeyo, waddanka oo dhan laga sameeyo. Go'aan waa go'aan fiican baa dadkaana leeyihiin oo u baahan qof aan muwaadin ahayn sharci inuu ku soo galo waddanka markaasi in la joojiyo. Marka waad arki kartaa, go'aan loo baahnaa weeye, go'aan waqtigiisii ka soo daahay weeye, go'aan muhiima weeye. Sidaasay leeyihiin dadka Puntland. Dadka kale oo Soomaaliyeedna way soo dhaweynayaan, laakiin waxaa jira dad kale oo dood qaba oo mar horeba dood ayaguna abuuray. Dadkaasi waxay leeyihiin dowladda waxaa laga rabaa in aysan dhihin waddanka lama soo geli karo, dadka ka soo gelana waa bahalkeenayna. Dowladda waxaa la rabaa nidaam inay la samayso, qofku markuu soo gelaya xuduudaheeda inay adkayso, dadka soo gelaya ay la socoto, dadka gudaha soo gelaya ay la socoto, aysan magaalada intay iska galaan sidii dad sharci haystoo kale aysan u dhex shaqaysan, u dhex ordo, u dhex tuugsane. Waa in dadkaasi meelo la dejiyo qaxooti ah looga warqabo. Qofka hadhow sharci la siinayana dee sida dalalka hormaraya ee Soomaaliduba u tahriibtay ee reer Yurub oo kale, qofkaas intii waraysiya laga qaado, go'aan maalmo la ballamiyo, kadib xogtiisa marka la helo, qofkii u qalmay in sharci la siiyana la siiyo, waddanka uu ku deganaado, ku shaqaysto, lala socon karo xogtiisa, wuxuu ka shaqaynayo. Dee sidii reer Yurub Afrikaankan faraha badan ee sanad walba gelaya ay ula dhaqanto iyo sida ay markaasi usoo dhaweyso si lamid ah ha u qaabisho Soomaaliya. Ilaa dadkan waa tahriib, tahriibna waa tahriibe. Ama lama soo geli kara ha tiraahdo, sida Donald Trump oo kale, intay xuduudaha xirato ha tiraahdo inta soo joogtana waa raafaynaa, waxa soo gelayana ma jiraan. Markaas iyadana waa aqbal. Labadaa go'aan wax ka dhexeeya ma jiraan, laakiin xuduudihii baa iska furan, waa iska soo gelayaan dadkan, meel walbay ka imaanayaan. Gudihii markay yimaadaanna qof 50 sano jooga sidiisii oo kale.
Asagay ka muwaadinka Soomaaliga ah saasay noqonayaan labada afarood oo kale. Calaashaan waxaan moodaaba inuu waddanka wax ka leeyahay baa la leeyahay. Sababtu waxay tahay wuu shaqaysanayaa, wuu tuugsanayaa, wuu ordayaa, cuntuu karinayaa, horeybu ka gelayaa. Yaa tahay iyo xagee ka timid iyo goormaa timid iyo xagee u timid iyo xagee ka timid iyo xagee u socotaa iyo maxaa taqaan iyo maxaa doonaysay, maxaad ka tirsan tahay, midna lama weydiiyo. Marka go'aamadan kolley dowladdu soo saartay wax badana hor yaalla ajaanibtan arrinta xalaal holideeda. Magaalooyinka Puntland haddaad joogtid, intiina taqaanaan oo joogtana waa garanaysaa, inta aan jooginna dee walaa cadad walaa xisaab dadka ajaanibka ayaa jooga. Shan qof oo 10 qof oo Soomaaliya hadday saan kuu dhaafto, midba mid waxaa la socda ajaanib ama Carab ama cadaan ama madow ah. Marka waa dareemi kartaa dadka badankoodana waxaa la leeyahay sharci waddankuma soo galaan. Iminkana waxayba yimaadeenba oo iyagana jirta goobaha awal dad marka hore xalkoodu iska dan yaraa baa soo geli jiray, hadda dad wax bartay baa macaa yimaado, gaar ahaan oo kale dhakhaatiir bayba noqdaanba, isbitaalada hadda ugu waaweyn ee Puntland ayba ka shaqeeyaan ajaanibka, inkastoo kuwaasi dee siday kusoo galeen iyada aanan xaqiijin karin inay sharci kusoo galeen iyo in kale. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan fadlan noo like gareeya, channelkana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.